Dagaal waad arki doontaan Ceergaabo marka uu ka dhaco, waana loo diyaar garoobayaa, kana hordhici mayno, waaguna waynu ku beryi doonaa insha Allahu tacaala. Ceergaabo waxba ma sudhnee, Ceergaabo waxba ma sudhnee, ha loo diyaar garoobo. Intii kibir reer Sheekh Isxaaq lagu eeganayay iyo dulmi iyo dhaqanxumada ay samaynayeen, iyagaa muxuu ahaa dadka ka soo saaray magaalada oo qixiyey. Annagu saasoo Ceergaabo aanu leenahay oo dee dhaxal u leenahay, Ceergaabo ay tahay degaan aanu leenahay, degaan Hartiya tahay. Ceergaabona insha Allahu tacaala waa la iskugu iman doonaa. Harti baanay u taallaa Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeedu, maaha waxaad idinku gacanta ku haysaan. Ah taliyihii jamaahiirta magaalada Ceerigaabo joogtay, annagu de kamaanaha soo cararin Ceergaabo. Ceergaabo waxaan uga soo baxnay si taatika ah, dibugurasho xeelo dagaal baanu uga soo baxnay. Waxaanna joognaa aagga Masaganeed ilaa iyo Markabuus iyo Sabcadda iyo dhulkaas oo dhan baanu joognaa. Ninkii leh Ceergaabo waxa weeye uu ka soo cararay Ceergaabo, haddeerna waxba nagama xigaan, buura nagama gudboona oo annagaa maaragtay geli doona. Markii horena annagaa gallay, idinkoo magaalada intaasoo ciidana ku haysta baanu gallay. Habeen walbana waanu tagnaa, howlaha ayagaan kasoo fushanaa. Habeen dhaaxaba Ceergaabo waa joognaa.
Maxamed Cigaal aanu kula kulannay jiidda ama Saganeed. Taliya, maxaad leedahay galabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha mandaqada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynaha Harti dhammaan iyo shacabweynaha Daarood dhammaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, caalamul Islaam oo dhan waa wada salaamayaa. Waxaanu joognaa jiiddii Masaganeed. Masagande jiid maaha oo waxa weeye waa degaankayagii. Nimanka soo baqbaqle hele waxaanu joognaa meesha la dhaho Dib Qarax. Dib Qarax waxaa kasoo sokeeyaba meesha la dhaho Masagan iyo daanta Markabuus iyo Sabcadde iyo dhulkaas oo dhan waxa weeye waa dhulkii Hartiyeed. Marka inaad iska soo duubto meesha la dhaho degaan aan degaankii ahayn oo runtii ku sheegto inay Dib Qarax tahay waa nasiib darro weeye. Dib Qaraxna ma haweysan kartaan. Ceergaabona insha Allahu tacaala waa la iskugu iman doonaa. Harti baanay u taallaa Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeedu, maaha waxaad idinku gacanta ku haysaan. Ceergaabada idinkaa dadka ka soo qaxiyey. Anigoo ah taliyihii jamaahiirta magaalada Ceerigaabo joogtay, annagoo de kamaanaha soo cararin Ceergaabo. Ceergaabo waxaan uga soo baxnay si taatika ah, dibugurasho xeelo dagaal baanu uga soo baxnay. Waxaanna joognaa aagga Masaganeed ilaa iyo Markabuus iyo Sabcadda iyo dhulkaas oo dhan baanu joognaa. Ninkii leh Ceergaabo waxa weeye uu ka soo cararay Ceergaabo, haddeerna waxba nagama xigaan, buura nagama gudboona oo annagaa maaragtay geli doona. Markii horena annagaa gallay, idinkoo magaalada intaasoo ciidana ku haysta baanu gallay. Habeen walbana waanu tagnaa, howlaha ayagaan kasoo fushanaa. Habeen dhaaxaba Ceergaabo waa joognaa oo muxuu ahaa waadna arki doontaan oo waagaa idinku beryi doona insha Allahu tacaala. Dulmigii iyo kibirkii aad maaragtay samayseen, Ceergaabo idinkaa laydinka fadhiyi waaye 24-ka saacadood. Ceergaabo idinkaa dadka wax ku leynayay, idinkoo maamulkiina sheeganaya oo shacabkii iyo ciidankiiba leh. Waxaad kaga soo sinteen liindhanaan iyo muxuu ahaa iyo timir iyo cambi aad boobasiin baad kaga soo sinteen. Haddeerna guryahana aad bililiqaysateen. Waxbaa adeer waxa weeye guri waxa weye anigu waaba gubanaaba meeshaba, si hadhow Ceergaabo cusub oo u dhisano, Hartigu u dhisto, waaba duminanaaba Ceergaabo. Intaad leedihiin car soo gala, car soo gala unbaa wadahadalba haadkaasa ka hay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddaad doonaysaan, inagu dhiiggiina ma rabno oo dhiiggiina waxa weeye dee noo xalaal nooma aha. Ummaddaa isku dhimanaysana anagu ma rabno, deegaankaygaan rabnaa. In deegaankiisii la leeyahay cag ha soo dhigi oo la leeyahay deegaankiisii Yuu maaragtay muxuu ahaa joogin oo xorriyadu joogin. Calankaa iyo calamada kale ee Harti ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inuu ka babado. Qofna fikirkiisa iyo hamigiisa iyo jooskiisa looma diido. 2025-kaynu marana inaynu nidhaahno maradii iyo doore karkarnayd ee calankii gogoradda u ekaa ayaa lagu la hoos harsanaya. Runtii waa wax aada looga yaxyaxo. Ceergaabo kaa iyo Maakhir iyo Puntland, weliba waxa weeye hooyadii Soomaaliyeed Puntland inay ka babato oo Maakhir ka babado oo Khaatuma ka babato waa ballan daanteeda. Weliba annagu saasoo Ceergaabo aanu leenahay oo dee dhaxal u leenahay oo Ceergaabo ay tahay degaan aanu leenahay, degaan Hartiya tahay, haddana waxaanu leenahay waa dhulkiina aamina, Isaaqow, dhulkiina aamina, dhulkiinu hayna deeqo. Gobolka waxaad leedihiin Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baad leedihiin oo laynla leeyahay, weliba oo laynla degaa. Ceergaabana dhulka inta u badan magaalada beeraheeda waad garanaysaayoo dee adanina loo sheegi maayo. Beer kasta oo aanay Harti lahayn oo Harti ku badnayn majority, hadday Ceel Qoray noqoto, hadday Ceel Lamaan noqoto, hadday Masaga noqoto, masan majority baa naga iskale. Meesha la dhaho Laanqicyo hadday noqoto, hadday noqoto Booca, hadday noqoto Marawada, hadday noqoto Geesa Jiifeen, hadday noqoto, waad arkaysaayoo dhulka majority haddaan indhaha la yska qarinay deegaan Hartiyeed weeye. Marka waxaan leenahay dhulkaa lasoo wada marayana waxaa weeye waddooyinkaas afar waddo weeyo, saddex waddo Harti baa degan. Waxaa weeye dib u xisaabtama oo degaan ninna degaankiisa khasab laguma haysan karo. Eerga Laascanood baad ku haysan lahaydeen haddaad khasab cid wax ku haysanayso oo aad ciidankii qarankii aad sheegan jirteenna dee ciddii qaawisay waa Harti oo ka dhigtay SSB iyo calamo shaydaan iyo muxuu ahaa astaantan bisadaa u eegiyo kuwa kan maaragtay muxuu ahaa G3 6 iyo waxaa la sheegayo 5 6 iyo waxaa la shubayo. Horta inaad maaragtay noqoteen jabhado oo 2 sannadood jabhado laydinka dhigay, dee Harti ba idinka dhigay, waana alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu shukri naqana. Ceergaabana dagaalkeedu dagaal kamuu dhicin, waxa weeye xoogaa istuurtuura ka dhacay, ma aha dagaal. Dagaal waad arki doontaan Ceergaabo marka uu ka dhaco, waana loo diyaar garoobayaa, kana hor dhici mayno, waaguna waynu ku beryi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Hartina, waxaan leeyahay Ceergaabo waxba ma sudhnee, Ceergaabo waxba ma sudhnee, ha loo diyaar garoobo. Intii kibir reer Sheekh Isxaaq lagu eeganayay iyo dulmi iyo dhaqanxumada ay samaynayeen, iyagaa muxuu ahaa dadka ka soo saaray magaalada oo qixiyey. Markii ay beelo isku abaabuleen oo maalin walba nin ku toogteen Ceergaabo oo ay dadkii boob iyo dhac ula yimaadeen oo ay guryihii ka soo saareen, haddeer inta ay hayaan ee ay ku hayaan ay leeyihiin dagaal baanu ku qabanay, majority markaa saddex meelood loo eego, saddex afar meelood marka loo eego, saddex meelood waxa weeye waa dadkii shacabka ay guryaha kala baxeen. Waa runtii waa nasiib darro weeye. Wayna soo bixi doonaan shacabkaas la xasuuqay, qaarna la laayay, qaarna la xidhxidhay. Waxaan leenahay oo ummadda u sheegaynaa, war Ceergaaba idinkaa laynaga fadhiyi la'yahay, idinkaa nabadda u diiday, idinkaa ilaa Qorilugud ilaa iyo reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq idinkaa isku soo urursaday, ilaa iyo waxa weeye Gudubbiirse iyo Ciise idinkaa keenay. Waxaad la dagaalamaseenna waxa ahaayeen qoys yar oo Naaley Axmed. Marka insha Allahu tacaala waa la is arki doonaa. Harti oo dhanna waxa weeye tooshku idinku hayaa. Khayr badan baan maaragtay aan filanaa insha Allahu tacaala. Dulmina dooni mayne, nin walba gurigiisuu doonaya, nina gurigiisa xoog lagu haysan kari maayo. Wabillahi towfiiq. Ilaa iyo Markabuus iyo Sabcada iyo dhulkaas oo dhan baan joognaa. Ninkii leh Ceergaabo waxa weeye uu ka soo cararay Ceergaabo, haddeerna waxba nagama xigaan, buura nagama gudbona oo annagaa maaragtay geli doona. Markii horena annagaa gallay, idinkoo magaalada intaasoo ciidana ku haysta baanu gallay. Habeen walbana waanu tagnaa, howlaha ayaan kasoo fushanaa. Habeen dhaaxaba Ceergaabo waa joognaa oo muxuu ahaa waadna arki doontaan oo waagaa idinku beryi doona insha Allahu tacaala. Dulmigii iyo kibirkii aad maaragtay samayseen, Ceergaabo idinkaa laydinka fadhiyi waaye. 24-ka saacadood Ceergaabo idinkaa dadka wax ku leynayay, idinkoo maamulkiinii sheeganaya oo shacabkii iyo ciidankiiba leh.
Waxaad kaga soo sinteen liindhanaan iyo muxuu ahaa iyo timir iyo cambi aad boobasiin baad kaga soo sinteen. Haddeerna guryahana aad bililiqaysateen. Waxbaa adeer, waxa weeye guri, waxa weye anigu waaba gubanaaba meeshaba, si hadhow Ceergaabo cusub oo u dhisano, Hartigu u dhisto, waaba duminanaaba. Ceergaabo intaad leedihiin car soo gala, car soo gala unbaa wadahadalba haadkaasa ka haray. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddaad doonaysaan, inagu dhiiggiina ma rabno, oo dhiiggiina waxa weeye dee noo xalaal nooma aha. Ummaddaa isku dhimanaysana anagu ma rabno, deegaankaygaan rabnaa. In deegaankiisii la leeyahay cag ha soo dhigi, oo la leeyahay deegaankiisii yuu maaragtay muxuu ahaa joogin oo xorriyadu joogin, calankaa iyo calamada kale ee Harti ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inuu ka babado. Qofna fikirkiisa iyo hamigiisa iyo jooskiisa looma diido. 2025-kaynu marana inaynu nidhaahno mara.